Xamza, tan iyo shalay waxaa aada loo hadalhayay Raila Amolo Odinga. Aad moodid hadeertan maaragtay in arrintii BBI da maalin dhaweed waxaad moodaa maaragtay bariiskiiba waxoogaa caraa yara galay. Waa tii xitaa maaragtay James Orengo, Junet Mohamed baa wuxuu yiri ninkan Karanja Kibicho waxaa weeyaan hadduu rabo inuu maaragtay siduu isaga rabo, hadduu rabo inuu wax u maareeyo, marka haynaloo sheego, waxaa weeye we have no business here, yani ODM xisbi ahaan. Marka waxaad moodaa in sheekada suuqa ku jirta ay tahay arrintii way fashilantay. Dadka qaar baa baraha bulshada ama dadka siyaasadda dalka indha indha waxay lahaayeen, war arrintan heshiiskan handshake laba qof buu u dhexeeya, Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta. Waxay ku heshiiyeen cid og ma laha. Marka dad inay hadeertan gafurka taagaan ay dhahaan may, we will walk out, iyo dadka qaar baa waxay dhaheen may, waa wax laga fiican yahay. Marka shalay waxaa sawir baa baraha bulshada la soo dhigay isagoo State House-ka taagan oo gaari ka soo degay, gacmo ah ayuu jeebka ku sitay. Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka in yacni qofka mar hadduu madaxweynaha amar ku siiyo, amarka waa inaad u hogaansatid, yani he has been ordered to report. Adigu sawirkiibaa faallo fara badan laga bixiyey sidoo kale, laakiin waxaa lagu leeyahay shirkaas ma qabsoomin shalay oo haddana maaragtay lagu maamusi lahaa sanad guuradii saddexaad tan iyo markii ay gacanta isa saareen. Odaygana hadda waxaa lagu leeyahay odayga wuu xanuunsan yahay, inkastoo familigiisa iyo warbaahinta siday sheegayso ama siday uga soo xigatay familiga COVID-19 ma aha, laakiin general daal iyo xaalaas uu iska dareemaya. Marka waxaa lagula taliyey in 2 weeks uu maaragtay istakooro. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli aad moodid qof lagu tuhmaayo saaxiibkiisa inuu yahay madaxweynaha deriska la ah, inkastoo RTN ay si madax bannaan maaragtay u xaqiijin karin, laakiin Daily Nation ayaa waxay leedahay in an East African leader ayaa lagu hayaa maaragtay Nairobi Hospital. Runtiina warkaas haddii uu caddaado inuu maaragtay madaxweyne John Pombe Magufuli uu yahay, ma ahaan doono qofkii madaxweynihii ugu horeeya oo lala soo ordo dalkani Kenya COVID-19 daraadii. Waxaa xasuusataa maaragtay madaxweynihii hore Burundi oo xilligaas aan u malaynaya xil ka wareejiyey ama uu xil ka wareejin rabay, Pierre Nkurunziza, waa tii COVID-19 oo markii dambe waa tii uu u geeriyooday. Marka horta Raila Odinga aan ka bilowno, Magufuli ha inoo dambeeyo. Handshake kitumbua imeingia mchanga.
Wallaahi handshake run ahaantii intaanan la gaarin waxan ayaan mar ka bixiyay faallo ku saabsanayd. Ma aqaan inaad xasuusan doonto.
Si fiican.
Waxay gaari doontaa heer la kala boodo. Junet Maxamed waxaa lagu xantaa inuu yahay gacan yaraha Raila Odinga oo waxaa sirta inta badan Raila ninkaas ayaa haaya, Junet Maxamed.
Si fiican.
Orengon waa la ogyahay, waaba ninka inta badan tala iyo tala soo jeedin iyo waxaasi u soo jeedo Raila Odinga. Xalayta ayaa ugu dambeysay Junet Orengo maruu Daily Nation live kula jiray oo laga wareysanayay arrimaha, wuxuu aada uga cabanayay Kibicho oo uu sheegay inuu run ahaantii carqalad weyn uu ku hayo handshake. Waxaa sidoo kale aad ogtahay Kangata, ninkii Muranga senator ahay, inuu banaanka soo dhigay uu yiri way dhammaatay isgacan qaadkii handshake iyo BBI warkeeda waxay u muuqataa in ay sii dhammaanayso. Si kastaba ahaatee, waxaa la leeyahay marka arrintan horta loopholesigan ama dulduleelahan soo baxay, waxaa la leeyahay wax baa ka jira oo ah ninkii Raila ahay waa la gacan bidxiyey. Waxaan u malaynaya inaad daraad aragtay wargeyska Standard mar uu qorayey Raila call lagu dejiyey ayaa loo yani wacitaan dhanka qadka lagu dejiyey ayaa loogu wacay ayaa lagu dejiyey.
Si fiican.
Laakiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin handshakegan, I mean BBI dan ayaa Raila lagu doonayo in lagu warwareejiyo, maadaama ay soo ifbaxday cidiyihii ay soo baxeen, micnaha ee haddaba kala fogaansho iyo mugdi soo gashay, saameyntii xisbiga ODM uu ku dhex lahaa gudahan ay u muuqato in tii hore ay ka yar tahay oo ay hadda bilaabeen inay calaan calaan. ODM waxaa lagu ogay run ahaantii xisbiga uga ad adag ee dowladda mar walba iska fiirisay ayay ahay jirta, laakiin hadda cid dheg jalaq u siiso ma lahan, sababta waa is dhiibeen oo qoortii ayay dhiibteen, taasoo maanta sababtay ayay leeyihiin dadka run ahaantii in ay heerka iyo calaancalka iyo shakiga Kala shakiga hadda muuqda ay sabab u noqotay, laakiin waxaa iska cad ayaa laleeyahay in mar haddii Raila Odinga BBI-dan ay gebi ahaanba lasoo xiro, in Raila la dhampigray doono. Si kastaba ahaatee, haddana waxay leeyihiin dadka siyaasadda ka faalloodo, run ahaantii Madaxweyne Uhuru Kenyatta run ahaantii qalad weyn ayuu galayaa laleeyahay, oo ah tusaale ahaan markaa soo qaadatid Moses Kuria maalin hore wuxuu ka khudbeynayay Kayole, wuxuu si cad u sheegay inuusan diyaaran u ahayn in Raila Odinga mar labaad la qayaano. Micnaha wuxuu leeyahay Ruto ayaa la qayaanay, Raila in haddana mar kale ama mar labaad lasii qayaano anaga diyaar uma naha. Taasoo marka dad badan ay hadalkaasi fasiraad badan ka bixiyeen oo ah in ay jirto qorshe lagu doonayo in Raila lafdhabarka laga toogto markii labaad. Waxaa la leeyahay marka haddii ay dhacdo oo arrintani Raila kala shakigan uu ballaarto oo yani BBI-dan meesha ka baxdo, waxaa soo baxi doontaa in run ahaantii Raila, Uhuru waxaa danta ku qasbi doontaa inuu Ruto ku laabto oo uu raali geliyo oo yani ballantii ay horay lahaayeen ay sidii loo xalin lahaa khilaafkii madmadowga kala soo dhexgalay jidkiisa dib loo fiiriyo. Haddii uu yeeli waayo, waxaa laleeyahay Raila iyo Ruto ayaa midoobaya. Oncena hadday labadan nin midoobaan ayaa laleeyahay waa ka kac meeshana. Saameynta siyaasadeed ee labadan qofna waa run ahaantii mid la ogyahay culeyska ay leedahay. Marka Uhuru waxaa ku qasban inuu eydan ninkan sosobto oo wax ka dhaadhiciyo oo yani xiisadaha hadda taagan la dejiyo, ama ahayn inuu Ruto u laabto. Haddii ay taas dhici weyso, waxaa meesha ka baxaysaa run ahaantii faragelintii iyo saameyntii uu doonayo inuu ku lahaado doorka doorashada sanadka nagu soo aadan.
Marka si wad soo wad, ma waxaad ileedahay in 2022 in shacabka Kenyaanka uu filan karo isbedelo waaweyn oo maaragtay isbahaysi siyaasadeed oo dalka?
Aad iyo aad waa laga yaabaa. Horta unajua waxaan culayska badan waxaa keenay BBI-dan oo run ahaantii shakiga meesha uu ka dhaladay waa taa maalin hore chaoskii dhacay by electionkii ay arrintani soo ifbaxday. Shakiga Junet Mohamed iyo Orengo kasoo yeerin run ahaantii ma ahan mid la fududaysan karo. Waxay kasoo hadlayaan aad moodaa, khaasatan Junet Mohamed meesha uu kasoo hadlayaa xididkeeda waa la ogaan karaa in meeshaasi shaki ka dhaladay, way muuqataa. Laakiin waxaa jirtaa weli waan waan la wado gudaha labadan ama lagu dejinayo xiisadda. Laakiin haddii ay sida ay wax yihiin ama kala shakigan run ahaantii wax weyn ay ka gaari waayeen Uhuru iyo Raila, waxaa meesha ka baxi doonta ayaa la leeyahay saameyntii Uhuru Ruto. Haddii uu Ruto kasoo Uhuru aan ka wada, haddii Uhuru Ruto uu kasoo go'ay uu xumeeyey, Railana uu xumeeyey, meesha haddee laba ninoo culus hadday hagaajiyaan ally oy naqtaan oo isku duubnaado isxulufaystaan. Moses Wetangula wuxuu yidhi bishii dhammaatay dhammaadkeeda, waxaan aaminsanahay, uu dhahay, in siyaasadda 2022 marka la gaaro in Uhuru iyo, I mean, Raila iyo Ruto ay wada shaqayn doonaan. Waa sida uu asaga hadalkiisa u dhigay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.